رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii mukhtasarka Bukhaariga ah. Waxaa noogu soo dambeysay labadii nin ee nebiga agtiisa intay ku hindhiseen, midna rasuulka uu farxiyey, uu u duceeyey, midkii kalena uu markaa ka aamusay. Kii laga aamusaa dacwoodo, wuxuu dhaha: "Rasuulkii Allow, kanna waad farax gelisay, anigana ima farxad gelinine, maxaa dhacay?" Kani Rabbi buu mahdiyey, buu dhahay nebiga, adigana ma aadan mahdinin. Xadiidkii 254aad, can Cabdullaahi. Cabdullahi haddii layska itlaaqo, Cabdullahi bni Mascuud. Weligaa xadiid iyo kitaab haddaad ku aragta Cabdullaahi, Cabdullahi bni Cumarna ma aha, Cabdullahi bni Cabaasna ma aha, waa Cabdullaahi bni Mascuud. Saasaa markaa la yidhaahdaa. Cabdullaahi bni Mascuud ayaa loola jeedaa. Qaale wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn idaa sallayna, markaan la tukanayna, maca annabiy, nebiga la jirkiisa, sala allahu calayhi wasalam, qulnaa waxaanu dhihi jirnay: assalaamu cala Allahi. Waa booska atixiyaadka yaahe, booska atixiyaadka waxaanu dhihi jirnay: assalaamu, nabadgelyo, cala Allaahi, alla dushiisa ha ahaato, qabla cibaadihi, addadiisa ka hor. Assalaamu, nabadgelyo, calaa Jibriila, Jibriil korkiisa ha ahaato. Assalaamu calaa Miikaa'iila, Miikaa'iil dushiisa nabadgelyo ha. Assalaamu calaa fulaanin, hebel korkiisana nabadgelyo ha ahaato, hebel korkiisa nabadgelyo ha ahaato, hebel korkiisa nabadgelyo ha ahaato. Way tirin jireen, way tirin jireen. Falam sarafa annabiy, nebigu markuu ka gadoomay ee uu ka baxay, sala allahu calayhi wasalam, salaadiina, aqbala calaynaa, wuuna soo qaabilay, biwajhihi, wejigiisuu nagu soo qaabilo, waana soo firiye. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha huwa asalaamu, ilah asagaaba salaam ahe. Hadhihina assalaamun cala Allaahi, hadhihina, waayo ina Allaha huwa asalaam, ilah asagaaba salaam ah, asagaa badbaaday, asagaa laha wax badbaadiye ah. Assalaam waa magac ka mida magacyada Ilaah subxaana wa tacaala. Ee fa idaa jalasa, hadduu fadhiisto, axadukum midkiin, fi salaati, salaada gudaheeda, falyaqul, ha dhaho: attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaatu, saa dhaha. Laakiin assalaamu cala Allahi qabla cibaadihi, assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Mikaa'iil, assalaamu calaa hebel, assalaamu calaa hebel, joojiya. Axadkiin markuu u fadhiisanayo atixiyaadka, falyaqul, ha dhaho: attaxiyaatu tacdiimin, weyneyn, salaan, intaasoo dhan ba lilaahi bay u sugnaatay. Waasalawaatu, salaadaha shanta ah allay u sugnaadeen. Waatayibaatu, shay kastoo tayibaad ahna ilahay bay u sugnaadeen subxaana wa tacaala. Assalaamu, nabadgelya, calayka, korkaaga ha ahaato, ayuha annabiyu, nebigaanow, waraxmatullaahi, iyo ilaahay naxariistiisa, wa barakaatuhu, iyo barakooyinkiisaba. Assalaamu, nabadgelya, calaynaa, korkeena ha ahaatii, wa calaa cibaadi illaahi, addoommadii Ilaahay, alsaalixiina ee fiicfiican. Meeshaad ka dhihi jirteen assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Mikaa'iil, assalaamu calaa hebel, ku soo duuduuba. Maxaad leedihiin? Assalaamun calaynaa wa calaa cibaadi illaahi asaalixiina, iyo addoommada Ilaahay ee saalixiinta. Fa inahu, maxaa yeelay, idaa qaala daalika, addoonku hadduu sidaa yidhaahdo, asaaba ducada kullu cabdin adoon, kulla cabdin, addoon kasta, saalixin oo fiicanoo, fi samaa'i, samada ku jira, iyo walardi. Intaad tirtirin lahaydeen assalaamun calayna wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiina, sidaa dhaha buu dhahay rasuulka sal allau alayh wasalam. Intaa kadib, ashhadu, waxaan qirayaa dheh, an laa ilaaha ila Allah, alla xaqnimoo lagu caabudan Allahayn inuusan jirin. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, ana Muxamadan, Muxamedna, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Huma intaa kadib, yatakhayar, ha doorto, bacdu, markaa kadib, min alkalaami, xagga hadalka, waa ducadee, maa shaa, wuxuu doono.
Waxaad doonta ku ducaysa marka: Ilaahu cilmi isii, Ilaahu jannada igeli, Ilaahu cadaabka naarta iga badbaadi, Ilaahu awlaad isii, Ilaahu naag fiican ii sahal, Ilaahu zawj saalixa isii, Ilaahu qalbigayga iftiinka ku fur nuurka, Ilaahu xaafidulqur'aan iga dhig. Huma yatakhayaru, wuu dooranaya, takhayar ha doorto, bacdu markaa kadib, min alkalaami xagga kalaamka waa maa shaaa wixii doono. Xadiidkii 255aad, can Abi Hurayrata can innabiyi sal allau aleyh wasalama qaala, wuxuu dhahay: ina Allaha Ilaahay caza qaalib ahaa wajalla oo weynaaye kataba wuu qoray calaa ibni aadam, ibni aadam dushiisa, xadahu nasiibkiisii, dheeftiisii, qeybtiisa oo min azinaa, zinada xaggeeda ah. Adraka wuu haleelayaa, wuu gelayaa, daalika arrintaa zinada ah, laa maxaalata wa shaki la'aan, ayadoon shaki lahayn ayuu markaa gelayaa, wuu ku dhacayaa macnaha. Fa zina alcayni, isha zinadeedu, annadar waa daymada. Waxa zinada keeni kara inaad ku fiiriso waa isha zinadeeda. Wa zina allisaani, carabka zinadiisana waxa waaye carabka zinadiisa annutiqu waa ku hadalka, inuu qofku ku hadlo wax zinada keeni kara. Wannafsu nafsadana tatamanaa, way tamaninaysaa, ma gashaa, iska dhaaftaa. Wa tashtahii, way jeclaysanaysaa. Waalfarju, farjiga waa xubinka tarankaa, yusadiqu daalika arrintaa u rumaynaya, kullahu dhammaantii, wayukadibuhu ama beeninaya. Hawshaa dhan marka lasoo qabto, ishii gabadha lagu fiiriyo, ninkii naagtii is arka, la hadlo oo la ballamo, naftii ay ishtihayso ee qof kasta isjeclaysiiyo, farjiga ayaa marka dambe hawsha qabanaya oo gabagabaya, ama asagaa beeninayo, waa lagu kala tegayaa. Marka ishii zinadeedu waa daymo, carabka zinadiisa waa ku hadal, gacantu waa taabashada, carabku waa sidaa. Ee waxay noocaasoo kalea qalbigugu soo ururayaa. Marka wixii lasoo qabtay oo dhan qalbigu ishtihaynayaa, wuu jeclaysanayaa. Hawsha saa loo soo qabtay gebagabaynteeda iyo in la qabtaa dhiman, yaa qabanaya? Farjigaa qabanaya. Yaa beeninaya? Asagaa beeninaya. Ama waa lagu kala tegaya, ama walciyaadu billaah zinadii baa markaa la fulinaya. Xadiidkii 256aad, can Ibni Cumar can inabiyi sala allau aleyh wasalam annahu rasuulku naha wuxuu diiday an yuqaama arajul, qofku inuu u istaago, inuu ka kaco, min majlisihi meeshii uu fadhiyey, oo yajlisa fiihi uu fadhiisto golihii aakharu mid kale. Ha yeelina, walakin tafasaxuu, isku waasiciyo, isku balbalaariya, watawasacuu, isku buu dhahay rasuulka sal allau aleyh wasalam. Qofkii qof meel uga soo hormara asagaa iskale, fadhigaana asagaa iskale. Haddii xaalku sidaa yahay, yuusan qof intuu qof kale meel uga kaco yuusan qofkii kala fadhiisanin. Golo maxal baa la fadhiyaa, majlis baa la fadhiyaa, muxaadaraa socota, safka salaadooruu ku jiraa, waad kacdoo gadaal baad martay, kana wuu fadhiistay booskaagii, ha yeelina. Laakiin isku durdurqa. Waxaanu soo marnay tafsiirka yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Isku balbalaariyo, isku durdurqa, Allah idin waasicinaye. Taan hore baan markaa usoo marnay. Xadiidkii 257aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay sal alla aleyh wasalam: man xalafa, qofkii dhaarta oo minkum adinka idinka mid ah, oo faqaala ku yidhaahdaa fii xalifi dhaartiisa billaata waalcuzan ku dhaartay, waa laba sanad oo ay caabudi jireen, falyaqul ha dhaho laa ilaaha ila allah, kafaara gud baa looga dhigayaa. Waman qaala, qofkii ku dhaho lisaaxibihi saaxiibkii tacaal kaalay, uqaamirka aan qimaar ciyaarno oo aan khamaartanno, fal yatasadaq, sadaqa ha bixiya asagana. Isla waxay ku cusbaayeen ee shirkiga, asnaam bay caabudi jireen, laatii Cusay ku dhaaran jireen, carabkoodii weli wuu saarsaaran yahay. Ilaa waxaad ku dhowdahay markasta inaad soo carabka inuu kaa dafaa suuragal. Iyadoo saas ay tahay buu leeyahay nebiga sal allau aleyh wasalam, qofkii inta dhaarta oo idinka idinka mid ah muslimiinay, bacdamay hadda soo islaameen, carabkoodana laatii Cusa uu ku saarsaaran yahay weli, oo faqaala fii xalifihi dhaartiisa ku yidhaahdaa Billaati waalcuzan ku dhaartay, maxaa kafaar gud u noqon karaa? Falyaqul laa ilaaha ila Allah, tawxiid ha raacsiiyo, waa laga cafinayaa. Waman qaala lisaaxibihi, qofkiisa saaxiibkii ku yidhaahda tacaal uqaamirka, kaale aan qamaar ciyaarne, qimaarkuna waa mamnuuc, mataqaanaa waa qamaarka, falyatasadaq, asagana sadaqa ha bixiyo, kafaara gud iyo markaa u noqonaysaa. Xadiidkii 258aad, can Shadaad bin Awsin can inabiyi sal alla aleyh wasalam qaal, wuxuu dhahay nebiga: sayid listikfaari, istikfaar waxaa sayid uhoo madax u ah, an taquula, inaad tidhaahdo: Allaahuma ilaahayow, anta adigu rabbii, rabbigay baa tahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta adiga maahane, khalaqtanii, waad i abuurtay, wa ana cabduka, ani addoonkaagii baan ahay, wa ana anigu calaa cahdika, ballantaadaan ku suganahay dusheeda ahay, wa wacdika, iyo yaboohaaga, tabar melihiiye, mastadactu, intaan kari karo, intaan awoodo ballantaadii wacdigaaga yaan duhay. Acuudu, waxaan kaa magan galay, bika adiga, min shari maa, shay shartii, sanactu aad samaysay, sanactu aan sameeyey dheh, abuu'u, waxaan kuu qiranaya, laka adi, binicmatika, nimcadaada, calaya, korkayga aad igu nimcaysay, wa abuu'u, waxaan kaloo qirayaa, bidembii, dembigayga, bidembii, fakfir lii ama ikfir lii, ii dembi dhaaf ilaahayow, fa innahu, maxaa yeelay, laa yakfiru dunuuba, dembiga ma dhaafo, ilaa anta adiga maahane. Adi meehee qof kaloo dembi dhaafa maba jiree, Alla iska kii cafi. Intaa qofka hadduu akhriyo waa sayid ulistikfaar baa la yidhaahdaa. Istikfaar iyo bidhaaf weydiisi ayadaa sayid u ah, ayadaa madax u ah, ayadaa horseed markaa u ah. Shadaad bin Aws wuxuu yidhi, waxaa laga wariyey can inabiy sal alla alay wasalam qaal, inuu dhahay nebiga: sayid listikfaari, istikfaarka iyo dembi dhaaf weydiisiga sayidkeedu, an taquula, waa inaad dhahdo: Allaahuma ilaahayow, anta adigoo rabbii, rabbigay baa tahay, laa ilaaha ilaa anta, adi ma ahee alla kaloo xaqnimo lagu caabudana ma jiro, khalaqtanii, waad i abuurtay ilaahayow, wa ana cabduka, addoonkaagiyaan ahay, wa ana anigoo calaa cahdika, ballantaadan ku socdaa oon ku taaganahay, iyo wa wacdika, yaboohaaga, mastatactu, intaan kari karo oon awoodo. Acuudu bika, waxaan kaa magan galay adi, min shari maa sanactu, waxaan sameeyey xumaanteeda iyo sharteeda. Abuu'u laka, waxaan kuu qiranayaa, binicmatika, nimcaada, nimco calaya korkeyga inaad saartay waan qirayaa. Wa abuu'u, waxaan kaloo qirayaa, bidembii, dembigeyga, dembiile inaan ahay, ee ikfir lii, ilaahuw ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba, way dembiga ma dhaafo, ilaa anta adiga maahane. Xadiidkii 259aad, wa can Cabdullaahi, hore usoo sheegnay sooma, Cabdullaahi ibnu Mascuud, ha iloobina. Haddii Cabdullaahi layska itlaaqo ma dhacayso xadiid ay la warinayo oo Cabdullaahi inta la yidhaahdo magacaan lagu darin Cabdullaahi ibnu Cumar in laga wado, maba suura geli kartaba. Cabdullahi ibni Camar, Cabdullahi ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cumar, kulli waa in la sheegaa. Ama waa suuragal wada qoro inuu dhaho Cabdullaahina waa suuragaloo Cabdullaahi keligii oo meel taagan haddaad aragto waa Ibni Mascuud baa loola jeedaa. Can innabiy, nebiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey, qaala inuu dhahay nebiga: almu'mina, qofka mu'minkaa, yaraa, waa arkayaa, dunuubahu, dembiyaalkiisa, kaannahu qaacidun, sidii asagoo fadhiya, taxta jabalin, geed, jabal hoostiisa dheh, derbi ama jabal ama buur, yakhaafu, ka cabsanaya haddana, an yaqaca caleyh, inuu kusoo duldhaco. Waa derbi dumi raba, wuu soo socdaa, wuu u jeedaa, wuu hoos fadhiyaa, barkin ii keena noo seexda, may, waa cararayaa. Wa ana alfaajira, qofka faajirkana, yaraa, wuxuu arkayaa, dunuubahu, dembiyaalkiisa, ka dubaabin, sida tixsi oo kale ama tuqsi, mara maray, calaa anfii, sankiisa. Tixsi markuu sanka saan kaa maro, gacanta saa iska dhahaysaa, isaga shabinaya macnaha, saas oo kale wax weyn oo kama dhiganayo macnaha dembigiisa. Fa qaala bihi haakada, oo saan uu yidhaahdo. Qaala Abu Shihaab biyadihi fowqa anfii buu ku ishaaray. Xadiidkii 260aad, wa canhu, waa isla Cabdullahi bni Mascuude, can inabiyi sala allau aleyh wasalam qaal, wuxuu dhahay: lallaahu, ilaahay baa afraxu uga farxad badan, bitowbati cabdihi, addoonkiisa towbakeenkiisa. Addoonkiisa markuu qaldamo ee intuu dembi galo haddana ka soo laabtay, ilahay wuu kaga farxad badan yahay, min rajulin, nin xaggii, ninkaasoo nasala degay.
Manzilan makaanu degid. Musaafir buu ahaa, meel buu degay. Wa bihi meeshaana mahlakatun ay ku sugan tahay wax lagu halaagsamo. Waa meel cidlo ah, waa meel duur ah, waa meel biyo lahayn, waa meel aan baad lahayn, waa meel dugaag cun badan. Macnaha mahlig baa ku sugan. Wa macahu raaxilatahu, gaadiidkiisana way la jirtaayo, wixii safarka uu ku mari lahaa ayaa u saaran. Calayha, raaxilada iyo gaadiidka u wato waxaa u dul saaran dacaamuhu cuntadiisa, wa sharaabuhu cabitaankiisa. Fawadaca wuu dhigay ra'sahu madaxiisa, madaxiisa buu dhulka dhigay intuu waxoogaa noogu is yiri war iskala bixi bal waxoogaa qac ka sii. Fanaama waa hurday, nawmatan hurduu hurday. Fayqada wuu kacay, waqad dahabat ayadoo ay tagtay raaxilatuhu raaxiladiisii, hashiisii ama faraskii wixii uu watay oo gaadiid ahaan ahoo raashinkii u saarnaa way ka baxsatoo way ka tagtay. Xata ishtadda calayhi alxaru, ilaa kuleelku uu ku darnaaday buu raadinayey. Maantoo dhan buu raadinaya, qorax kuleel waay, waa 6 saac duhurnimo ayuu raadinayey. Xata ishtadda calayhi alxaru, kuleelkii iyo walcadashu haraadkii, oonkiina wuu ku darnaaday. Aw amase maa shaa Allah, intuu Ilaahay doono waay. Qaale wuxuu is yidhi ninkii, qaale wuxuu yidhi arjicu waan noqonayaa ilaa makaani, booskaygii baan iska aadaa, meeshii aan jiifay ayaan u noqonayaa. Farajaca wuu laabtay, fanaama waa hurday nawmatan hurdo. Huma kabacdi rafaca ra'su kor u soo qaaday, fa idaa raaxilatuhu cindahu, gaadiidkiisii agtiisay markaa joogtaa. Fa idaa waaba ayadoo raaxilatuhu gaadiidkiisii wa raaxiladiisii cindahu agtiisa ay markaa tahay. Fa idaa raaxilatuhu cindahu, macnaa ninkaas soo noqonayaa, macnaha aad buu u farxaa. Farxa intuu ka bato asoo dhan uu kala badbato. Riwaayadaha qaarkood waxay ku dareen khitaamkii lijaankeedii. Markaasaa farxii ka batay darteed wuxuu yidhi allahuma anta cabdii, ilaah addoonkaygaa tahay, wa ana rabbuka, ana rabbigaagii baan ahay. Hala yaabin, akhta'a wuu gafay ninka, laakiin waa min shiddati alfarax, farxa ka batay. Wuxuu rabay inuu dhaho ilaahayow Rabbigay baa tahay, addoonkaagii baan ahay. Afkiisa isdhaafay marka farxad daraaddeed. Ilaahayow addoonkaygii baa tahay buu yidhi, ana rabbigaagii baan ahay. Ninkaasuu u farxay, ilaah baa kaga markuu addoonkiisa u soo laabto towbana uu markaa la yimaado. Xadiidkii 261aad, can Abi Muusa radia allahu canhu qaal qaala annabiyu, nebigu wuxuu dhahay mathalu aladii kii tusaalihiisa yadkuru rabbahu rabbigii xusaayey iyo waladii midka laa yadkuru aan xusayn, mathalu alxayi waalmayiti, nool nool iyo qof dhintuu la mid yahay. Kan rabbi xusana xayi waaye, kan rabbi xusanna meyd waaye. Meyd socda ma aragteen idinka? Waa socdaa. Kan rabbi xusana waa qof xayi ahoo nool baa loola jeedaa. Xadiidkii 262aad, can Cubaadati bni Saamitin can innabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala wuxuu dhaha nebiga man axabba qofkii jeclaada liqaa'a Allah, ilaahay la kulankiisa, qofkii la kulanka alla jeclaada, man axabba qofkii jeclaada liqaa'a Allaahi, ilaahay la kulankiisa, axabba allaahu, ilaah wuxuu jeclaadaa liqaa'ahu la kulankiisa, la kulankiisuu jeclaadaa. Qofka la kulanka ilaahay jeclaada, ilaahay la kulankiisuu jeclaadaa subxaana wa tacaala. Waman kariha qofkii naca liqaa'a Allah, ilaahay la kulankiisana, kariha allaahu liqaa'ahu, ilahay la kulankiisuu nacaa subxaana wa tacaala. Haddaa ilahay la kulankiisa nacdo, la kulankaaguu naca. Haddaa la kulanka ilahay jeclaatana, la kulankaaguu jeclaadaa. Ilahay la kulankeena ha jeclaado. Qaalad waxay tiri Caaishatu aw bacdu aswaajihi, ama xaasaskiisa qeyb ka mid ah, waxay dhaheen ina ana lanakrahu lmowta, geeri waa necibnahay. Macnaha qofka la kulanka ilaahay naca, ilaahay la kulankiisu naca, waxay u maleeyeen geerida, dhimashada in laga wado. Markaasay dhaheen inaa lanakrahu lmowt, anagu geerida waa nacnaay, see wax u jiraan? Qaala rasuulku wuxuu dhaha laysa daaka, kaa ma aha, saa kama wado. Walaakina almu'mina, laakiin mu'minka idaa xadarahu lmowtu, hadday geeridu ku soo xaadirto, bushira waxaa loogu bishaareeyaa biridwaani illaahi, ilaah dayaashadiisa, wa karaamatihi, karaamadiisa. Markii lagu soo xaadiro geeri timaadaba, waatanaa bishaara hortiisa lasoo daadiyaa. Falaysa ma jira shay-un shay axaba ilayh in looga jecel badan yahay mimaa amaamahu, wax hortiisa ahaaday. Ricmadaas iyo jannooyinkaa loogu bishaareeyey ma jira shay uu kaga jecel badan yahay. Fa axaba liqaa'a Allah, la kulanka allou jeclaadaa. Wa axaba allaahu, ilaah baa markaa jeclaada Liqaahu, la kulankiisa, saasaa laga wadaa. Wa ina alkaafira, kaafirkase, idaa xudira, marka lagu soo xaadiro, bushira, waxaa loogu bishaareeyaa bicadaabi illaahi, ilahay cadaabkiisa, wa cuquubatihi, cuquubada alla agtiisa uu ku leeyahay. Falaysa, ma jiro, shay-un shay akraha ilayhi looga necib badan yahay mimaa amaamahu, waxa hortiisa ahaaday. Waxa asaga ka horreeya wax uu kaga neceb badan yahay ma jiro. Mima amaamahu kariha liqaa'a Allah, la kulanka allow nacaa, wa kariha allahu liqaa'ahu, markaasuu ilah isaga la kulankiisa nacaa subxaana wa tacaala. Xadiidkii 263aad, can Anas ibni Malikin yaquul qaala rasuul lah, wuxuu dhaha nebiga: yatbacu almayita, meydka waxaa raaca halaatu, saddex waxyaabood. Fa yarjicu, waxaa soo noqda, ithnaani, labo, wa yabqa, waxaa hara, macahu jirkiisa, waaxidun mid. Yatbacuhu, waxaa raaca, ahluhu, ehelkiisa, wa maaluhu, maalkiisa, wa camaluhu, camalkiisa. Fa yarjicu, waxaa soo laabtaa, ahluhu iyo wamaaluhu, ehelkiisii maalkiisa, wa yabqaa camaluhu, camalkiisana wuu la jiraa, baaqi buu la noqonayaa. 264aad, can Caaishata qaalad, waxay tiri: qaala rasuulullaahi, rasuulka alle wuxuu dhahay: laa tasubuu, ha caynina, al amwaata, dadka dhintay, fa inahum qad afdow, waxay gaareen, ilaa maa qadamuu, waxay horumarsadeen. Waxay horumarsadeen bay gacanta ku haayaan, way gaareen. Dhaafa caylacay maxay tiri? Haddii Ilaahay khayr ugu talagalay, ay wanaag kasbadeen oo sharaf iyo cizi ay shaqaysteen, jannaday gacanta ku jiraan, jannay gacanta ku haystaan raadaasha Ilaahay. Cay maxay ka tiray marka? Haddiise ay xumaan kasbadeen, ay diinta ka leexdeen, ay tawxiid fiican la imaan waayeen, markaas waxay gacanta ku haystaan ciqaabkii Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaad cays maxay anficay marka? Marka faraha ka qaada, caynina. Dadkii noolaa waa lasoo dhameeyey, kuwii kale, kuwa godka ku jira yaa markaa loogu tegay. Laa tasubuu, ha caynina buu dhahay nebiga, al amwaata, meedyaalka ha caynina, dadka dhintay cayda ka joojiya. Fa inahum qad afdow, waxay gaareen, ilaa maa qadamuu, wixii ay horumarsadeen ay ilaah agtiisa u hormaasay markaa gaareen. Saa darteed 265 hanoo joogto. Wabilahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.